Ardayda kuliyadda shaybaadhka ee jaamacadda Addis ayaa kormeer xogagaalo noqosho iyo research kusoo sameeyey caafimaadka iyo nadaafadda xaafadaha danyarta iyo barakacyaasha ee magaalada Burco. Ardaydan oo kormeerkooda ku tegay ilaa afar xaafadood oo la kala yidhaah Cali Xuseen, Koosaar, Aadan Saleebaan iyo 15 May ayay ka deeriyeen xaaladda caafimaad iyo nadaafadeed ee xaafadaasi. Waana kuwan ardayda jaamacaddaasi oo sharaxaya waxa ay kula kulmeen iyo waxa ay kasoo faa'iideen xog ururintii ay kasoo sameeyeen xaafadahaasi.
Magacaygu waa Axmed Aadan Muuse. Waxaan ka socdaa jaamacadda Addis University College ee magaalada Burco. Waxaan halkan xogbixin maanta ka ururinay barnaamij la dhaho Basic Community Health oo magaranaysa baryahan baan wadnay jaamac ahaan sidii magaranaysa barnaamijkan usoo dhamaystirmi lahaa. Maanta Ilaahay mahadii, qaybtii hore ee barnaamijka ayaanu bilownay. Barnaamijkan waxaan tagnay goobo fara badan oo magaranaysa markaa xakan Aadan Salebaan. Halkan hadda joogna waxa weeye waa locationka hadda ku sugannahay, waa Aadan Salebaan, xaafadda Aadan Salebaan. Goobo badan baanu tagnay, waxyaaba badan baanu ku ogaanay. Waxyaabihii tusan aan ka soo qaadanay maanta halkan ku waxaa ka mid ah dee dadka magaranaysa deegaanka ku nool caafimaadkoodu, xaaladooda caafimaad waxay ku sugan tahay, cudurrada kala gedisan ee guud ahaanba halkan magaranaysa caanka ku ah. Annagoo xubixin baan la sameynay dadkii hooyooyinka ahaa iyo sidoo kale dee dadkii pharmacist ahaa iyo laboratorist, labadii qaybood.
Magacaygu waa Badre Cabdilaahi Cabdi. Halkan waxaan ka wadnay questionnaire. Questionnairekaas ay fulinaysay jaamacadda Addis University, anigoo ka tirsan Addis University, ahna medical laboratory technology. Baxday kulle waxyaabo badan oo horta ka arday ahaan waxyaabo badan oo aanan ogeyn baa nooga soo baxay, hadday tahay xaaladda, hadday tahay deegaanku siduu yahay. Ardayguna waxa fiican mar hadduu dalkiisa joogo waxna uu baranayo inuu wax kasta iyo xaaladiisana uu ogaado.
Gudoomiyaha jaamacadda Addis ayaa isaguna dhinaciisa ka warramaya ujeedada ardaydani u baxeen, waxay ka qabanayaan jaamacad ahaan baahida caafimaad ay ku soo arkeen xaafadahaasi ay ardaydu booqdeen.
Waxa weeyaan barnaamij aan doonayno inaan ugu kuurgalno xaaladda, maxaan ku dhahay, dhabta ah ee ka jirta bulshada dhexdeeda caafimaad ahaan iyo nolol ahaaneedba, iyadoo bulshada warkeedii aan soo helayno, islamarkaana cod dheer ku sheegi doono mar dhow aanu xaflad weyn iyo u qaban doono. Haddana waxaa muhiimadda labaad ee noogu jirta in ardada iyadu ay yeeshaan awood iyo skill ay ku heli karaan xogab fara badan oo muhiima. Waana mas-uuliyad jaamacadda saaran inay sameyso researchka ama, maxaan ku dhahay, inay daraasaad fara badan ama baadhis fara badan intay sameyso ay dadka usoo bandhigto bulshada xaqiiqada dhabta ah. Xaafadaha aan bo aragnay iminka IDPska magaalada ku yaalla afar ka mid a oo ka socdo kale Koosaar iyo Cali Xuseen iyo Aadan Salebaan iyo 15 May, xaafadaha isku raranta ah, mid walba ugu yaraan waxaa ku nool 1000 in ku dhow household baa ku nool. Haddana hal pharmacy kuma yaalo, hal pharmacy oo qofku xabad kiniin kasoo iibsado Burco kasoo doontaan. Waana dad aan bas haysan, lacag haysan kusoo galaan magaalada. Xataa pharmacy haba ka iibiyo dawada ay kasoo iibsadaan ma haystaan. Marka dhibaatooyinka iyo dhibaatooyin kale oo badan ayaa jira aan soo bandhigi doono. Waxaan insha Allah iyana soo bandhigi doonaa saddexda cudur ee ugu badan ee ku dhaca dadka reer Burco, anagoo interview ka qaadi doona dhammaan shaybaadhada oo iyana ay ka mid tahay hawsha aan ku
Waa markii u horreysay ardayda kuliyadda shaybaadhka ee jaamacadda Addis ay howlgal noocana kasoo fuliyaan xaafadahaasi barakacayaasha iyo danyarta, iyadoo aanay hore u jirin arday jaamacadeed oo research noocana kasoo samaysay xaafadahaasi una soo bandhigtay bulshada duruufaha dhinaca caafimaadka iyo nadaafadda ee xaafadahaasi. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.